Kaga baxayaa ku socda.
Way aad baad umahadsantay, aad iyo aad. Waxaan kelmad baan doonayaa uun yar kobana inaan ka bixiyo Gamburco. Dee raashinkan, anigu raashinka kale warumaayo runtii. Raashinka kaydka ah ee dowladdii hore wareejisay anigu tiradiisa ma garanayo, laakiin haddii lasoo cusboonaysiiyo la garanayo waa wax wanaagsan. Laakiin dee gobolkan lagu dhiibi maayo, waa lagaa horeeya. Farxaan baa kaa horeeya. Iimaan xitaa may hadli 2 saacadood bay saaranta, hadday soo baxdo waan siinaya. Waxa raashinkan Burco dee odhad baa qabtado, waa la waayey. Waxaa odhad baa qabtay baynu maqal, waa la waayey. Laakiin dhibaatada jirta, ninkii dee lagu tuhmayey oo isagii iyo oo laleeyahay dad shacabana weliba waa loo soo xidhxidho ganacsato ayaa waxaaba u doodaya haddee baydikeeda leeyahay barasaabkii magaalada. Arrintaasna waa qalad. Barasaabku inuu kolley dee meelaha wararka way helaan, inuu isagu arrintaa faraha, hadduu arrintaa dee wax ka ogyaho dambe besayo waa meesheeda, laakiin haddii kale isagu qofka dadka shacabka ah waxoodii, masaakiinta waxla miskiin baa miska la cuskalade, masaakiinta la dhacay waxoodii qofka cunay kolley cuduray ka qaadayaan, TB bay ka qaadayaan. Isagu inuu maaragtay la doono mooyaane, inuu yidhaahdo yaan la buunbuuninayo, yaan laga hadlin iyo wax weyn maaha, barasaabku xaquma leh. Dhibaatada ina haysata dadkeennii waxay noqdeen tuug iyo tuukulkaal. Siyaasiyiinteenni waa danaystayaal, shacabku dantiisa ma yaqaano. Iyagu dowladaha lama xisaabtamaan, ma mudaharaadaan. Leydhka magaalada baktiisana laleeyahay imka xalayta waa la baktiyey ee caawana baktiga ahe iidaha lagu jiro, ma mudaharaadayaanoo jajabinba maayaan xarunta leydhka. Xarunta leydhka oo dhibaatada dadkii shacabka ha haysata waxa weeye ganacsato ayaa ninbaa doonaya inuu wadanka xidho, dowladduna way u xidhaysaa oo way la qabtaa, taana shacabkii baa ku dhiban. Iminka leydhkaa Burco muddaa la isku haystay hal warsha danaysanayo dee.
Haa, markaa sidaas ha u ogaadaan baan leeyahay in caawaba ay taasi jirto. Innaga marinkeeni wuu furan yahay, dekedeeni caalami bay noqotay, waana caalamka oo dhan iminka way usoo jeesteen. Maraakiibtii waday koontiinaradu halkaasay ku nasinayaan oo lagu kala qaadanaya, lagu kala wareejinaya sidii loogu talagalay ay shirkaddu ugu talagashay way u shaqaynaysaa. Maraakiibtii xaggaa ku socotay unba xaggan loo soo duway. Marka iyada iminka Jamaal Cali matalaysa oo dekedii way kasii intii hore ay qaban jirtay in ka badan bay qabataa iminka. Hay-ad Mareykan aan arkayo mar dhaweyto oo loo bandhigay oo la leeyahay inta goorgoortahay Somaliland aqoonso, haddii kale way ku dhaafaysaa istaraatiijiyaas haddii aanad iminka aqoonsan, oo macdanta aad u baahan tahay iyo kaydka iyo wax walba halkaasay ku jiraan.
Maraykanku anigu wuxuu la cagajiidayaa baan garan waayo.
Marka hay-ad iyagaaba ayaa mar dhaweyto soo dhigtay. Markaa xaaladu caynkaa dee halkaasna waa bariga dhexe. Iminka aqoonsigeeniina meel fiican buu marayaa. Wax iminka dagaalkaasi uu inaga riday, wax inoo kordhay mooyaan wax inaga riday ma jirto.
Arrintii isku shaandhayntii iyo dowladdii lalahaa 24 sacdo soo socda, bal ka waran.
Taasi waa caawa bay ugu daraydo, mashquulkuu socdaa. Adigu wiigan waa lagu kala baxayaa aan malaynaya haddii caawa rag waaweyn baa
Waa gar raashinka laleeyahay Burcaa la waayey, maxaad ka warhaysaaye? Anigu ninkii Ramaaxna runtii sidan u hadlay muu fiicnay.
Wallahi raashinkaa cid xaday iyo cid haysaba horta meeshii iyadoo madhan baa lagu tegay. Laba nin baana laleeyahay meesha way wada haysteen, kii ilaalin lahaa iyo kii agaasimahaabaa u heshiiyey. Markaa qaar baa tegay baa laleeyahay. Marka warkaas war cad maaha weli oo maan xadayn, maan baadhinoo mar haddii waqti maan gelin taa, waqti maan gelin, waan laydhkan waqti geliyaan lahaa. Maxaa magaaladii hore lalahaa dee.
Bal arrintaa leyrhka ka waran.
Laydhkaa kharashkii waan la bixin.
Okay.
Laydhkaa
Markaa dowladdu waa inay kharashkii bixisaa.
Dowladdu waa inay maalgashigii bixisaa.
Arrintaa bal arrin kalean ku weydiinaya, maxaad ka warhaysaa dhakhtarkii Barceel lalahaa waa la dhisaya?
May dhakhtarkaas shirkadii qaadatay lacagtii way qaadatay, horumarintii way qaadatay.
You sure?
Haa.
Waa shirkadee?
Dee shirkaddii qandaraaska heshay.
Laakiin shirkadday tay war uma haysid.
Ha, war umahay, laakiin shirkaddii
Laakiin ilaa iyo hadda sanad iyo bar baa laga joogaa, lama dhaqaajin. Wayba loo dhaqaajin laayay.
Dee process buu marayaa, soo maaha? Waxaan maaha dee wax sida inagu maaha dee guri aynu dhisanayno mogta.
Haye.
Marka guryaha la dhisaya hadda qofku markiiba qac qac baf baf ka siiya moogtay, waxna waa wax dowladeed weeyaan. Marka waxa dowladdu waa inay dowladda kale soo shubtaa, waa in la saxeexaa.
Iminka dowladani sanadkaa iyo barhkaa ay joogtay maxay qabatay? Yani bal wax mashruucyo ay fulisay ma garanaysaa? Iminka dowladdii Muuse waa la haysto, waa laga laalaaday, laakiin runtii mashruucyo badan bay qabatay oo fulisay.
Ha, laakiin in dowladdu waxa laala imika qabatay dee waxyaalihi hore
Hadda sanadkaa iyo barhkaa waxay qabatay oo aynu sheegi karraa ma jirtaa?
Waxay qabatay laamiyadii dee in soconaya ay dhamaystirtay dee in processka imika kii Berbera ee ilaa Burco
Laamiyada ama dhamaystirta?
Oo dee dhammaanayay ayay xadhigga ka jartay.
Eeg, xadhka jaris looma baahna, wax diyaar ahaa. Wax kalay qabatay ma jirtaa?
Waxay qabatay ugu muhiimsanaa leerkaasay ahayd ay tiri waan qabanaynaa.
Waan garta.
Wadadii dee Beligobeliya baashina may dhamaynay lahayd, waan dhamaynaya.
Wadadii Baligubadle ilaa 100-ka casho ugu horreeya, eegata ballanqaadkii 100-ka casho ku jiray.
Iyo wadadii Baki dee midna may dhamayn.
100 casho, 100 cashana waa 3 bilood.
May dhamayn
Eegata, 3-da bilood waa 90 maalmood. May dhammayn sow maaha?
Maxaa sanadkaa sanaan ku dhamaynba.
Khasale.
Ya.
Khasale, taasaan idhaahdaa hamaagina dadka oo aan ka celin.
Innaga waa innaga
Waxaan usaayeen cadow, waxaan usaayeen cadowgu maqline.
Tii ugu weyneed ay lahayd waanu sameynaynaa leyrkii, horta leyrkii wataa ku fashilantay.
Wallaahi Waxba ma jira. Waxba ma jira.
Markaa leyrkii may qaban leyrkii.
Weliba waa dowladda aan cid mucaaraday iyo ciday iska maslaxday iyo ciday iska bahalaysay. Eeg hadda midna jirin.
Dowladdu imika dee mucaarad ku bilaabmaya marka imika shaandhayntu bilaabanto.
Maya, eg iyadaaba iyada laftigeedu. Anigu waxaan qabaa dadkani inay wax qabado meesha uma imanba, inay wax qabtaanba meesha uma iman.
Dee dowladuhu waxaa lagu doortaa, eeg dowladdu.
Wallaahi waan ka xumaa. Inaan ilaa iyo hadda leyrhkii ay ummadda ugu ballan qaadeen haddii bidkii uu sidiisii yahay, wax allaale wax ilaa iyo hadda mashruuc oo ay fulisay iyo waxay xitaa gacanta ku haysay may sheegi kartaa?
Wax allaale waxa imika qabatay oo aynu ku barbar istaagnaa ma jirto, waayo taa ugu weyn leerkaasay ahayd ee ay wadanka tiri waanu qabanaynaa. Dee leerkiina waa kaa meel walba ay madow yahay ee aan ahayn wax.
Bal waaye Waaye, bal iisoo dhig, iisoo dhig, waa yaabanaya anigu yaab.
Ya.
Maan waa yaaban.
Waana sanadii xoogaa dee. Marka imkaa la leeyahay bal imika rag waaweyn baa meesha sii geliyay, bal waxaynu eegaynaa raggaa waaweyn inay wax ka bedelaan iyan kale.
Ma waxba kama bedelayaan meeshan, in wax la cuno baa loo yimi. Shalay waxaan arkay inkastoo dee I don't know dee ma runbaa mise waa been, shalay raashin aad u qurux badan baan arkayo la leeyahay Daad Badheedh iyo halkaa iyo baa lagu bixiyey oo saliidii, sonkortii, daqiiqdii, wixii saa isu korsaarayeen oo baraha bulshada lala wareegay.
Dee innaga marka hore
Dhulka kale caawimadaa ma la geeyey?
De kuwa dad baa lahaa waan geynayo hay'ada iyo waxaasay sheegayin dad dee isxilqaamay.
Hay'adu maxay ahayd? Hay'aduhu soo meeshii doonaan ma geyn karaan?
Ha, hay'ad waa dad isxilqaamay ba hayno.
Eeg, hay'adu ma dad isxilqaamay oo shacaba baa geeyey mise hay'ado dee haddii
Mee dad isxilqaamay dee iminka oo Burco waa tii biyaha la geynayay dee hay'ad in kuwa soo dejiya shidaalka ee hay'ad ee ha Ha, dhowr kun bay geeyeen oo dee booyad kun iyo xogaa bay geeyeen, marka waa kuwii dadka u qaybinayay.
Dad isxilqaamay dee iyagu waxay geeyeen waa meesheed. Mee dadka isxilqaamay iyagu kama hadlayno. Waaye, bal waaye, bal BD BG ma joogtaa? BG iimaan qacrijaal Ismaaciil.
Hay, qoladan malaada waxaan filayaa.
ها السلام عليكم.
War qaxar soo bax, bal soo bax, soo bax.
Ah, qacrijaal bas.
اسماعيل.
Hay, hay. Ah, qacrijaal miyaad ku noqotaa?
ها اسماعيل ما iga soo horeeyay miya?
Ismaaciil wuu hadlay mar hore inkastoo khadku ka googay, laakiin dhamay hadal haddayna afkadi kuu joogin.
ها اوكي. Wareer waa islaamaya Maya, waa islaamaya dhammaantiin, Ramadaan kariim.
Ma afurteen horta, ma afurteen?
Maya, weli waa saacad baynu ku kordhiyay. Halkan aanu ka afuri jirnay 6da iyo xoogaa, imikaas saacad baa kordhinay moogtay maanta.
Oo anagu saacaddaa maanu arage.
Nin saacad baa nagu kordhinay oo meesha Maraykanka waa iska meel waalan. Marka sida kale inaad waa iska waa loo fiican yahay.
No, anagu tireen waanu iska afurey.
Annaga saacaddu waxay noo kordhaysaa dee 30-ka December bay noo kordhaysaa dee 30-ka March baan leeyahay, 30-ka March.
Innagaba 30-ka Maarji bay inoo kordhaysaa.
Ha.
Ah, 30-ka March axaddaa ugu dambaysa inoo kordhaysaa.
Ah, waqtigaa kala yar duwan ha.
Ee 30-ka maarajna rabadaantii waynu dhamayna, maxaa inaga galay?
Idinku okay wey, laakiin annaga xoogaa 10-ka cisho naga dambe naga daray, saacad nagu daray.
Ku soco, ku soco.
Marka Horta Waan is salaamaya dhammaantiin.
Waa ku dhacay.
Ninka Khadar baa kule wararka inoo sheegay inta badan.
Caawa dowladda waynu canaanaynaa, qac rijaalow.
Hadda khaarijada xagga dabadda markaynu ka hadalno kolley toy haaba dee dowladda caalam furan bay waynu caalanaya, yes, meelo badan baan ugu hayaa, waxaa maqariyo ninkaas Khadar waa runtii weeye. Kuwii Masaarida oo Maraykanka wuxuu doonayaa taageero ka doonaya caalamka, oo dee marka dagaalada la qaado taageero caalam baa la doonaa. Marka kii wasiirkii khaarijiga yaraa baa lexleexanaya. Kuwii Masaarida u yimiyo laba qodob bay hordhigeen oo baahidooda oo iyadoo baktigeena dee waa kuwa ugu hor baktigaya, soo ma ogid caalamka haddii maanta Khaliijka la baabi'iyo, waayo gebigooda khaliijkaasi ku noolaayeen, iyo Somaliland naga ilaaliya.
Masaaridan iyadu qaabkay inoola dagaalamayso, maxaynu dhibee ku haynaa?
Wax allaali waxaynu ku haynaa mooyo ma jirno, laakiin waxa weeye mustaqbaliyan iyo waxa iyo isla weynin iyo inay Itoobiyaanka kala dagaalamaan iyo annaga Carabta ugu awood badan ee sidan badda Cas iyo badda Cadan iyo intan annaga dee waxaasa kala dhacsan moogta.
Isla yacni maxay eg iyaga wax dhibahoo gaar oo aynu ku haynaa? Ile maaha inaad ummad mustaqbalkeeda aad cadow ku noqotee, wax dhiba oo aynu inagu aqoonsigeenu ku hayaa ma jirtaa?
Haa, waxaynu ku haynaa dowlad muslina oo kanaalkaa fadhiisata oo awood badan oo dhaqaale yeelata oo Soomaali magac Soomaali leh ma doonayso iyadu.
Muxuu ku hay? Ikaadi.
Waxay doon
Haddii Soomaali midowda laftigeedu kinaalkaasuu fadhiisan mayso oo kinaalkaasi ma bahalaysmayo.
Haye, waxay doonayaan Soomaali tabcaan ah oo aan waxba haysan oo sidaa iska balanbalo oo sidii
Yacni in la midoobay laftigeeda aynan doonayn in Soomaalidu iska kala lulato.
Inay iska madowga laftiisa hadday xataa sidii beriga hore dee ay foqor iska ahoo aan waxba loo soo saarin oo waxaasay doonaysaa.
Waan garta.
Ma doonayso geeska Afrika dowlad carabeed oo kasoo baxda oo awood lahoo dhaqaale lahoo sida carabahaas oo khaliijka oo kale noqota. Marka tan Somaliland waa la filayaa inay saa u noqoto, taasay ka cararayaan. Jabuuti waa bay la hadlaan wataa boolka balaayo joogtee. Horta taas waa oo adduunka dad haddaad maqashid xasad fi lcaalam fi wajhi alard waa nimanka weeye.
Waan garta.
Xataa dad ahaan baanay, yani biibl ahaan dad ahaan baanay wanaagsanayn.
Masaari
Hadda nimanka Suuriyiintu waa dad fiican oo loola dhaqmo oo Soomaalida soo dhaweeyey.
Ilaahu naga qabo rabo, Ilaahu ciddii nagu xaasida adigu naga qabo.
Waxaa Soomaali Yurub galay, Suuriya ka dhamaaday, weliba Suuriya ismaynaan aqoon. Ciraaq waa dad fiican weeye oo lala noolaado. Khaliijinta kale arag, Maqribiyiintu waa dad fiican. Akhas annaas haddaad maqashid waa Masaari.
Niyow Carabta aynu u shaqo tegi jiray ee shaqooyinka u tegi jiray sida Imaaraadka, Sacuudigii, dhulkii Dahra, dhulka Masaarida xitaa risq looma doonto, soo maaha?
Marka horta waa halka
Umaynu shaqo tegin.
Ha, Imaaraadka halkaasay ka joogaan halkaas. Haddana wax allaay waxay ku caawinayaan iminka kuwa Imaaraadka soo imaaraadkaas Imaaraadka caayayaan laayaan intii ay
Ma yacni dad shaqa lahoo berigii berigii Soomaalidu Carabta u shaqo tegi jirtay, Masaaridu dhulaynu u shaqo tagno may ahayn, soo maaha?
Maxaa inaad maxaa loo shaqo tagaa?
Maya, Masaarida maxay haysataa dee?
Iyagaa inoo soo shaqo tegi jiray.
Waxbarasho baa loo tegi jiray berigii hore dee, Jaamacatul Asar iyo waxa in loo taga shuruucda qawaaniinta islaamka iyo waxaa mooyaane. Masaaridu dee waxba ma haysato, waa dee qarax.
Waa gaajo.
Iyagii baa dawarsanaya.
Xataa ka Soomaaliga wax ku soo barta, waxaan arkaysa niman badan oo Soomaaliga wax ku soo bartay oo noogu yimi khaliijka ay dhulkaasoo sidooday noqonayaan, gaajay noqonayaan. Koob shaaha adduunka nimanka gaajaysan.
Gaajada
Ha, wallahi waan garanaya raggaasi
Jaamacad gaajaabaa loo soo dhiga.
Ha, bees kala jeex bay ahaayeenoo waan garanayaa berigii aanu dagaalamaynay Islamta iyo may bixi jirin qaxooti, may bixi jirin qaadhaanka. Baala bay ahaayeen jaangaarucan oo sida masalada noqday. Marka haddaad iga dambaysaan kulli qoladiina dhalinyarada ahi Somaliland, haddaad ku aragtaan nin Masri ah dee oo aqoon badan hadduu dee qofku leeyahay ragga badarka waxay ku leeyahay waxay leeyihiin
Waaraynu gudin ku dilno Masaaridaba haddaynu aragna, meeshaynu ka aragnaynu gudin ku dilno.
Guba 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 ka eriya. Weliba waxay leeyihiin eeg, iyaga laftooda aqoon qaar baa jira aan loo baahan yahay oo dhaqaale yar ku shaqeeya oo weliba shaqada way ku fiican yihiin kuwa aqoon-yahanka waaweyn, waa kuwaasi waa gubay, laakiin waxaa kale guba nacalla aabood ku yaal. Bal maanta oo caalamkiisa haysto
Ahlu caawa way ka cadhaysiyeen wallahi, qaar rijaal ku soco.
Caalamkii maanta caalamku caalamkiisa haysto ayuu ku leeyahay. Turkigii baa oo juuqda gabay, caalamkii baa juuqda gabay, markaasuu ku leeyahay Soomaaliya ha nagu ictiraafin. Kaasoo inaad waa ka mid labaad. Dowladdana waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaysato waqtigan oo dowladda khaliijka ka faa'iidaysato sida Imaaraad. Maaha inay inta walaaq yar qorto ay tiraahdo waxaanu soo Cabdiraxmaan walaaq yar qoro yidhaahdo waanu ka xunnahay waxa ka dhacay dowladaha Imaaraadka la garaacayo. No, waxa loo baahnaa dowladda Imaaraadku waa dowlad aynu saaxiib nahay. Wixii ku dhacaa wixii naga inagu dhacay. Haddii ay khadka ka baxdo khadkaynu ka baxaynaa. Israa'iil lafteeda saaxiib baynu nahay.
Waa inuu caddaystaa hadduu uu yidhaahdaa
Maxaynu markaa u qaban karnaa Imaaraadka? Dee maxaynu qaban karnaa?
Dee taageero af baynu u qaban karnaa, waa waqtiga la iscaddeeya. Iminka Maqrib baa taageertay dowladaha Carabta oo si fiican u taageertay dowladaha Khaliijka. Hadda waxaa la leeyahay Maqrib waxay ka noqonaysaa dowladaha Khaliijka toddobay ku noqonaysaa. Hadda eeg.
Waan garta.
Dowlada kaga dhawaa sida masaarada waxaana dabada cad way salafsiin, waxay leeyihiin aakhira geynayna nimankan. Maasha Allah, dadkan af Soomaaliya ku hadla ee iska xaasidaya soo Imaaraadka leh Soomaaliyan ka urinaya iyo meelahan dadkale dhaqaale haysta. Waxa la yidhi dhaqaalaha iyo bangiyada caalamka ya waxaa la yidhi boqolaal sannadood buu ku filan yahay.
Waan
Hadday halkan qaraxdo iyo haddii daartani qaraxdo iyo haddii wadadan xabad lagu tuuro iyo haddii halkan masaafi yaroo halkan la gubo, 10 daqiiqood ku qaadamayso, 10 daqiiqadood dhismahooda labada Ilahay wax siiyo.
Oo Innagaaba ka soo kabanay wixii laynagu sameeyey oo waddankeeni degay macdo laaba niman.
Xataa Eeraantan la garaacayaa, haddii iminka dowlado fiican qabsadaan oo ilaa Eeraan waxaa leeyahay Iiraan loo garaaci maayo, looma garaacayo in la baabiyo. Waxaa loo iyaga Eeraan markay noqoto dowladaha Sunniga iyo dowladaha Shiicada, gaaladu waxa u dhow waxay jecel yihiin Eeraan bay jecel yihiin. Oo dowladda Shiicadu, nimanka Shiicadu waxyaalo badan oo u dhow xagga magaraysaa gaalada, oo matalan waxyaalo badan baa sunnigu xidii ma ogola in gaalada lagu dhex walaaqmo, in khamri la cabo, in waxyaalo badan waynu ognahay, anagu waxyaalo badan baan ognahay, laakiin Shiicadu waxyaalo badan baa u furfuran. Marka waxay doonayaan inay dowladda ay doonayaan ka dhistaan meesha oo tiisi dowladdii hore haddaad imi garaysa dee kolley Shaah ee tan ka horeysay, dee Maraykan yar bay ahayd, nimankan Maraykan yar bay iska ahaayeen. Marka xataa Iiraan hadday burburto markaba way kasoo kabanaysaa, waayo baatrool fara badan bay leedahay. Marka horta waxaa idiin sheegayaa, marka inagu dowladdeenu waa inaanay kursiga hoostiisa gelin oo berito aanay dowladdii dee hor cararaya aanay odhanin war kuwani maxay ahaayeen, waaba kuwa meyd ah. Kuwan kale lafteeda ee maanta inoo baahan ee in telefoonka lala hadlo, in yani lala socdo akhbaarahooda, madaxweynaheenu la hadlo, inuu hoos u xoto. Waxaa ka mid ah Gadar oo kale, waxaa ka mid ah dowladaha Kuwait oo kale. Dowladahaasna waa inuu dowlad faa'iida ka faa'iidaystaa madaxweynayaasheena iyo dowladdeenu. Taasi waa qodob, waayo fursad adag bay ku jiraan. Carabtuna kolley qofka u hiiliya yani way jasaa Allahum khayran yar ma ilaawaan. Weliba dowladda Imaaraadka waa in ha waxbayaalo badan bay ku tali karnaa. Waxaynu odhan karnaa waayo nimanka iminka dhaqaale la'aan bay waa burbursan yihiin, dekeday leeyihiin, xagga xooleynu u dhoofi karnaa, wax badan baynu tusi karnaa xisaab. Dee hiilku maaha, hiilku meelo badan buu ka dhacaa moogta. Ila waa dowlada
De waa run, waa in la yidhahdaa maxaa yacni eeg, waa in la yidhahdaa haddii dekadii xidhan tahay ama xidhanto, maxaynu halkan maxaynu ka qaban karaaye bedelkeeda ah oo kale, qaabkaas oo kale.
Yes, maca Israa'iil waa in la yidhaahdaa maxaad u baahan tihiin, waa haddii xoolo doonaysa waa in xoolo loo raraa, maraakiib xoolaa loo raraa. Anigu niihow
Maxaynu qaban karnaa, maxaynu bedeli karnaa?
Yes, ha waxaynu qaban karnaa
Yacni hawshan yacni maxaynu annaga nalooga baahayaan wax ka qaban karnaa?
Qaar Qaar rijaalo Imaaraadka inagu waa madaxweynuhu uu la hadlo, way la xidhiidheen. Marka waxyaalo badan baa ka dhexeeya, way wada hadlaan mar walba.
Wal xataa Israa'iil baa doonaya in la hadlo, yidhahdo maxaa waddankayga u baahan tihiin oo isu diri karnaa.
Wallaahi anigu Khadar madaxweynaha aad baan u saluugsana dowladda.
Maya, Israa'iilna waa lala hadlay. Inagu dee waxaynu waa sakareed welimaynu, laakiin waa lala hadlay oo waayo iminka dekadeen dee tii Jabal Cali markay xidhantay, teeni baa iminka dee Jabal Caligii labaad ah. Marka wax walba halkana laga kala wadaa, ay iyagii wadaa, dee shirkadii weli wadaa. Marka shaqadu meel fiican bay maraysaa.
Waayo Dekadana way camilmaysaa runtii, horta sidaa sheegaysa way camilmaysaa.
Waana lala hadlay.
Nimay horta taasi waa taa. Tan gudaheenna anigu saloog badan baa ka muujinaya, maasha Allah, dowladeenna, dadkeena shicibka ah.
Bal adiga, bal adaan kuu dhiibay, anigu baryahan oo dhan waa tan laa ha laga dhimo, ha laga dhimo. Bal adaan kuu dhiibay qac rijaalow, ilaa iyo hadda dowladdaa sanadka iyo bar, maxaa sanad iyo bar uga dhiman? Soo bishii saddexaad caawa sanad iyo adigu sanad iyo saddex waxay joogtaa, sanad iyo 3 bilood iyo weliba saayid iyo weliba dhiidhi. Bal hadda ii kaadi, ilaa iyo hadda wax allaale waxay qabatay oo muuqda ma sheegi karnaa? Ciidan baa laga waxay inoola hortaagnaayeen, ciidan baa hub laga dhigay iyo gobollada barigaanu nabad ka soo dhigno, maalin walba aynu arkayno liiqliiqanaya. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, qac rijaalow, looma dhaqaaqin. Ii garo laydhkii waad aragto, waa tan imika laga warramayo. Hadibidkii looma dhaqaaqin, dhakhtarkii, wax allaale. Bal dowladdaasi waxay qabatay Oo aynu sheegi karo mashruuc oo qiimo leh bal la inoo sheegi karo sheeg. Ila intaa afkaanu biyo ku haysana waxaan leenahay ha ka hadlina, ha sheegina, qariyadaasaanu haynaa.
Horta in adeer runtii anigu xoogaa waa kaaga yara duwanahay halkaasoo waxaan kaaga yara duwanahay. Haddaynu imika u yara fiirsano wixii tan lafteeda waxba ku dhacdhacay oo dagaalkii galbeedka miyada galbeed baa dhaqaalaha ku baaba'aya.
Hadda dagaalkaa galbeedku dagaal weyn muu ahayn, qaac rijaalow.
Hay, laakiin dee yeerkii nabadeyntii iyo marba wasiirkii daakhiliga cararayay iyo bilaayadan baaskan iyo waxaan daba cararayay iyo qabaa'ilkan la kala habeenayay, horta taasi dhaqaalo badan baa halkaa ka baxay. Halkan Ceergaabo lafteeda iyo nabadeyntii qoladii Warsangeli lacag badan baa ka baxday. Ciidamada dib habeynta lacag badan baa ku baxday. Waxaa marka laga yimaado mashruucan
Lacagta yaa qaadanaya? Lacagta yaa qaadanaya? Raggan odayadaabaa qaadanayana waxa laaxay inoogu filan yihiin jirin.
Dee meelo kale marayaan oo balaayo kale mid qaadanaysa. Matalan dhakhtarka imika Burco oo kale.
Imika abaarahan Raashinkan la waayey anu waxyaabahan diidanahay.
Iminka dhakhtarka Burco oo kale tow lacagtu maxagga Imaaraadka ku habsaantay, xagee lacagtu ku habsaantay ma garanayno. Waayo anigu dee waxaan qabaa dee iminka shirkad isaa iminka uu sheegayay Khadar, haddii shirkadda dee markay muqaawil markay qaadato muqaawilka ay dee tawaan dhisayaan, dee marka waa inay bilowdaa.
Iminka abaaraha oo kale maxay ka qabatay? Bal adaaban ku su'aalay, abaaraha maxay ka qabatay?
Maya, dee taas taa amaara waa dowladihii ugu soo maray ilaa intii dowladda la dhisay waa tii ugu xumayd weeye. Waxbaba kamay qaban waayo taynu ku haysanaa. Midda labaad, lacagtan meeshan iminka laleeyahay ceebta ugu weyn, bal meeshan laleeyahay iminka waa la jabsaday ee halkan Burco wareedhe ee uu barasaabku leeyahay.
Ee barasaabkina ninkii u khayr maydhayo.
barasaabka laftiisa waa in Waa in la soo xidhaa bilaadan afka qallalan, waa in laftiisa la xidhaa, waayo isagaa dee magaaladii ka barasaaba. Sidee barasaabkay soo gelaysaa?
Eeg laba xaala mid weeyaan iminka, eeg laba xaala mid weeyaan: isagaa la qaba oo dembebesaya.
Isagaa la qaba.
Aan ahayn dee ninku waa Muuse Cabdalla baa la yidhi, wuu baqaya Xuseen shaqada ha lagugu hayo ee Muuse Cabdallah leef leef.
Qaar badan baa Adeer, isagaa la qaba, kaa Muuse Cabdallah la qaba, kuwo kaloo badan oo aynan imika aynu kalaa la malaayin ba. Bal nimanka raashinka halkaa cunay ayaa doonaya inay iminka Burco sii haystaan. No, taasi horta waa ta iyadu dee.
Dowladdii Ma shaqadeedii ma waxay noqotay qof yaroo un la taxaabayo la xidhayo unoo aanu leenahay way ku saxan tahay, way ku saxan tahay? War waxaan anigu waan diidanahay wallaahi ay samaynayaan.
Waxaas marka inaad anigu dalka waxaan u baahnahay laba saddex arrimood in laga shaqaysiiyo. Horta mashaariicdan in la iska dhaafo ilaa wadanku uu dagaalkan istaagayo, wadankuna ictiraafinayo gibi mashaariicda in la joojiyo. Ciidankan in aad loo habeeyo. Adduunka waxaa moodaa nin aan ciidan lahayn inaanu noolaanayn. Ciidankeena darxumo badan baa ka muuqata marka baabuurta ay wataan iyo dhalinyaradooda iyo waxaan markaad aragtid waxba qaban qaran mayno. Ilaa iyo maanta Darxumo badan baa ka muuqata.
Maxaa ka muuqdaa tiri? Dee darxumada waa qaadkan iyo qurunkan ay cunayaan, maa qaadkan laga joojiyay ina?
Dee waxaan kuu sheegayaa haa, balwadoodii baa cunayaan. Dad waxba dad raashin cuna ma moodid, waa dhalinyaro dhuudhuuban, waa dhalinyaro sii dhimanaysa, waa dhalinyaro aad moodid dubjir. Baabuurtay wataan waa qaraanba.
Maxaan kor kuu qaadaa moorisa soodiga saaran qolka.
Waxba Allah waxay sheegayaan ma jiraan. Kuwa yar dee waa inaan ba arki jirin, kuwan waa la arkaya, iyagaa iska shifaya. Marka horta taa waxa weeye dalka wax laga qabtaa waayo waddanka
Waa qaadka, waxan waa qaadka, iyagan qaadkan, iyaga qaadkanaa baabi'iyey. Mala cunto de waa la siiya wax ku filan. Kolay anigu war uma hayo dowladdii Muuse cunto bay siin jirtay.
Taasi waa qodob. Dee waaba taa waaba tii roodhida
Anigu ta war uma hayo dowladdii Muuse cunto wacan bay siin jirtaa laygu, laakiin anigu dowladda war
dee waaba tii loo sameeyey masaaniic baaba loo sameeyey roodhida samaysa oo iminka roodhida laga qaadaa Hargeysa. Maxay sii soconaysaa? Waxay sii soconaysaa dee 4 saacadood bay ku tegaysaa Ceergaabalka ugu shishaysa. Ilaa roodhidu waa dhulka, waa dhul qabo, roodhidu ma xumaatee.
Waaba qalad inaadeer, waaba qalad Hargeysa in looga dhigo warshada roodhidooda samaysata. Arrintaasaaba 100% qalada.
Maxay tahay $10,000 wey? Maxaa mid Ceergaabo looga dhigi waayey? Maxaa mid Burco looga dhigi waayey?
Ilaah baan kugu yeeshay, ile ciidankiiba wuxuu joogaa ile daafaca ugu culus waxaa bari buu jiraaye oo aynu Soomaaliya xuduud ka leenahaye. Maxaa warshada roodhida waa saad sheegayso, maxaa looga samaynaya Hargeysa? So in xitaa Berbere in laga sameeyaa dhaantay, xitaa haddii aan dee Burco iyo loo quudhayn Ceerigaabo, xitaa Berbere in laga sameeyaa dhaanta. War annagu war annagu yaabnay wuxuu hashu maalkeeda
Ta ugu fiican waxa weeye ta ugu ta ugu
Halkaa Halkaa maasha Allah masayra dhex galaa.
iyo gadoonasaar bay le. Haa.
Warshadda ugu fiican waa $50,000.
Meeshii laga sameynayey laba shay buu sameeyey inankan ciidanka hadda loo dhiibay. Uu lahaa waxaan sameynay meel ciidanka dharka loogu talo, warshad dharka ah. Marka dharkii oo roolun baa la keenayaa oo lagu talayo moogta ciidanka loo talayo aw halka isagoo talo laga keeni jiray. Warshadan roodhiduna wax weyn maaha, waxaa laga samayn karaa meel walba bay soo ciidan degan yihiin. Waxay keeneen un oven yar bay keeneen oo intaasoo xabo markiiba la gelinayo. Warshad weyn oo roodhi samaynaysa maaha.
Ha laakiin eeg Ismaaciilow, adaa inaad hadalkii wataa.
Aan dhameeyo.
Sow ma fiicna halka ciidanka u dhow? Eeg dalkeenna, eeg dalkeenna, inaad eeg dalkeenna, wax kastaa inay meel qura ku dhacaan ma aha. Waxyaabaha imka arrimaha ciidanka oo kale miyaynan fiicnayn ereyada ciidanka ku dhow in laga sameeyo?
Anu laba shayba waan qabaayo. Iminka Hargeysa oo kale taliskii ciidanku magaalada dhexdeedii buu noqday. Talisyada ciidankana waa laga yara saaray haddii magaalada xitaa uu mudaraada la xakamayn waayo dacsi militariga uu soo galo. Laakiin waxaad moodaa shacabkii baa militarigii hadda dhaafay magaaladii. Marka dowladdu wax badan oo aan dhaqaale ku xidhnayn oo inay habayso u baahan, hadday noqoto in ciidanka talisyadan ciidanka ee
Iminka ee gaadhiga Hargeysa ka qaadaya ilaa halkaa loo sii ingeedhgaraynayo, sow kharash ku bixi maayo?
Ha, meesaa malaa ma sameeyaan taliskan unbay isticmaalaan.
Adaaban ila ciidanka miisaankiisa beri buu joogaay, adaaban kuu dhiibay.
Maya, iyagu iminka roodhidan yare laga sameeyey meeshan roodhida la leeyahay waa lagu sameynaya, roodhi la qaadaya maaha. Taliskan Hargeysa ma dhaafayso. Waa ciidamadu marka ay imaadaan ama gobollada ha ka soo baxaan, taliska imaadaan, halkaasay iskugu imaadaan taliska Hargeysa. Marka waa waxaan anu odhan karaa waa barbilow fiican haddii dhinac kale laga eego
Waan garta.
Maasha Allah. Waxa weeye
oo Burco laga samayn karaa, Berbera laga samayn karaa, Saylac baa loo samayn karaa, in talis waliba uu helo saadkiisa, ama mid qalalan ha noqoto ama mid bisil, in halkiisa uu maaragta ku habayso. Ku soco Maxamed.
waa reer Ismaaciilow, aan ka baxee. Bartin fiican ma aha.
War warshadu waxba ma joogtabe, warshada yara roodhida samaysa, warshada yara roodhida samaysa.
Waa qabyaalad, waa qabyaalad caynke waa balkaadi Boris waan ka baxnay in yar.
Boorisow daa ha dhamayste ee ka gala muudka dee waxaan ka dhex gallay.
Waa qabi waa Waa qabyaalad caynkeediya. Waxa weeye dad baa lagu nuujinayaa. Waxa loo sameeyey madaxda ka shaqa Hargeysa joogta iyo inta Hargeysa joogta inay ku noolaato. Burco shaqa kuma laha, Ceergaabo shaqa oo ciidamada cadowga ugu badan halka bariga uu joogo, cidi war uma hayso. Waa iska wax qabyaalada oo quruna oo loogu talagalay in gobolka Maroodijeexun wax walba lagu nuujiyo. Annagaa sheegayna, xataa ciidamadii baa la kala qabyaaladeynaya. Waa arkaysaa ciidamada iminka, ciidamada maarata markaad kamaradu qabato, kuwan Burco iyo Ceergaabo iyo waa dad masaakiin oo bahdilan oo dee aan waxba cunin oo dee aan risqaba soo gaarin. Kuwan Hargeysa joogaana waxay ogyihiin kuwa Maraykanka iyo Masaarida u egyihiin. Aniga waxaan wadankani aniga mala aynu iska raacno baalkeena, muxuu ahaa, maxay tahay Dastuurka cusub aynu raacno.
Faqashtii faqashtii.
Wallahi haddaynu reer bari wax Allah wax meesha inoo yaalla ma jiraan.
Inaa lilah qacar jalcaawa wallahi meel fahbay.
Inaad taasi waa taa. Waxaan kaloo ka yaabay, waddankan wuxuu u baahan yahay dhakhtar weyn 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 oo dadkeena daweeya, xataa inagana daweeya markaynu tagno oo ummadooda waalan tahay. Anigu saa arkayo maanta waxaan arkay kuwa leh kaah baanu nahay, kaah kaah oo faruura buurbuuran oo meesha soo taagay. Wax Allah waxay ku hadlayan nimankaasi garamaysa. Waa xisbi weyn oo mucaarada oo loo dhigmo xisbiyada mucaaradka waddanka oo la doonaya inuu talada qabto dalka. Niman dub jiraa meel soo taagay, waxay nimankaasi ka hadlayaan garamaysa. Ina yaroo dalkeedii ku xidhan ayay xabsiga kusii adkeynayaan, way kusii adkeynayaan adeeg oo salaadiinteedii iyo shicibkeedii iyo maxaa dadkeedii u hadleen oo beri amasadii soo baxaysa ayaa arkayso. Waxaa la yidhaha faat al awaam, waa waqti aan loo baahnayn. Adeeg Trump baa Ingiriis, odaga Trump waalan baa maalin Donald Trump ayaa kan Ingiriisku ku yidhi waanu ku garab taagnay, marka baanu soo diraynaa. Markaasuu war dagaalkiiba dhamaayo or daga tag. Eeg, waxa weeye inanta qadiidii way dhamaatay. Maxaa sumcaawa soo kiciyey? Inanto waanu inanto gabaygii Hadraawi soo qaadanaya, gabaygii Hadraawi haddaan haddaba gariga habaadna markii magaraysa markii aynu dagaalamayna uu tirinayay daalaley ee gabayada ugu adkaa bay soo qaadanayaan. Mid baa wuxuu leeyahay haddii haddii
Dadka isku dirayaan waa isku dir.
Haddaan cadaaladii dhicin raggu kala ya maamada noocaasa waxa maamada ma qabteen.
Waxa weeye rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaa.
Wax caynkaasi Dabadeedna waxaas war waxay caawa soo wadaan, waa waxay ka xankaan waxba waddanka ka dhacay. Markaan dhegeysa mise waxay leeyihiin dadkaa la xidhxidhaa. War dadkan waddankooda ay ku xidhxidhan yihiin.
Warkaa rijaal caawa maxaa helay niyo?
Beritay soo baxayaan, maxaa idin waalay? Waxa weeye
Rijaala wixii shalay ku waalay ee kaa xiijiya xiita ka maanta kursiga ku fadhiya uu ka hadlayay ayay ka hadlayaan. Ha la yaabin walaalo, xaggee baad maxaad ula yaabtay shalay toole? Cabdiraxmaan Ciraa dhaleecaynayay oo hadlayay oo dad la xidhxidhay ka sheekaynayay.
Qacar rijaal ma wadani baa iima isku filan maxaad
I don't care, de waa kan doonaya mataqaanaa inuu maxaa ka sheekeeyo.
Ay laakiin ay laakiin shalay Doorasho isku filana, shalay doorashaa joogtay, maanta maxaa jooga?
Marka waan soo dhigayaa aan ka baxee. Taasi waa qodob. Waxaan kaloo ka yaabay inan yaroo isla muxaami ahaa oo daraato hadlayay oo yidhi kiiska gabadha lagu soo eedeeyey ee leh muxuu ee leeyahay maxay tahay Israa'iil bay Israa'iil ay leedahay magaraysaa ictiraafkii nacladnaa. Wuxuu ku leeyahay waaba kii hadalkaasi, waaba hadal dadku wada qabaayo, diinta qur-aankaa sheegayso.
Dee wuu Qalday ninka hadalkiisa waa dhegeysto, wuu qaldanaa runtii ninkii
Haa, kii dhafoor dee waxaasaa waddankeena ka buuxay. Marka see u noolaan karna niyo meesha laguma noolaan karee, aynu qaxno, aynu qaxno. Inaad waa islaamaya. Ramadaan kariim.
Okay, waa yahay.
In yar ba ku socdaa.
Waa dhamayso, dhamayso Ismaaciil, ha.
Maalin dhowd baa waxaa hadlayay mid dadkan saynisyahanada ee siyaasadda analyse karay. Waa markii odaygii Venezuela la qabsaday.
Waan gartay.
Ayaa wuxuu yidhi dhaqaalaha adduunku isbedelay buu yidhi, oo Maraykanka empirekiisa hoos buu u socdaa. Marka Maraykanku sheegayey wuxuu dhahay waxaa laku kala gatay lacag 22 bilyana. Nidaamkan ay ka guureen Maraykanka, waxa ka guuray Ruushka iyo India iyo Brazil, BRICS baa la dhahay. Waa nidaam sida transactionka u shaqeeyo, Swiftiga, waa sida xawaaladoo kale, lacagaha badan baa la dhex mariyo. Marka wuxuu lahaa Maraykanku isagu wuxuu malaynaya inuu empirekiisa adkaysanaya, laakiin hoos buu socdaa, it falls down. Waxaan uga dan leeyahay inagu maanta meel baynu wax ka soo bilownay oo wakti adag baynu nacanti. Waxaa jira xilli Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu yidhi, "Maxamedow, ka daa dadka musuqmaasuqa, lacagahanaad siinayso." Marka wuxuu yidhi dadkaa baahan. Waxaan uga dan leeyahay innaga waa run, anigu qaar rijaal waan ku taageersanoo mucaarad baan ahay, laakiin waxaan aaminsanayay haddii maanta inta badan anigu reer Hargeysaan oo Hargeysaan aan yara maaragta xaggaasa ku koray, laakiin Burco inta badan waxaan idhahdaa Burco si aanay dadku uga soo bixin ha la gaadhsiiya mashaariic dadku ay ku noolaadaan oo projectiya.
De Ismaaciil
Qaar rijaal kolle Maraykan buu joogaa, aan dhameeyo.
Okay, hay, ha ku soco, mee ku soco. Yani mee sharciye waxaad moodaa in la ilaaway barigaba, waan la yaabanay.
Iminka Marka iminka anu waxaan aaminsanayay si dadku aanay deegaanada u banayn in si mashaariic waddanku ku dhex wareegaha loo sameeyo, oo tusaalahaan Burco ha yeelato mashaariic ay waddanka kale ku supply garayso. Ganacsigii baa wareegaya, transportationkii baa shaqaynaya, dadkiina waxay noqonaya inay meeshii ku nagaadaan oo production waddankii ka soo baxa. Iminka tusaalahaan warshadda hilibka oo kale haddii Burco laga dhiso, waayo waxa ku furan meelo badan oo hilibka ay ka hesho, waxaa laga yaabaa inay ka shaqayn lahaayeen 1500 oo qof oo hilibkii wax waddanka lagu isticmaalay wax loo dhoofiyaba noqdo. Waxaa laga samayn karaa mashaariicdii biyaha oo la horumariyo. Haddii warshadaha biyaha ee waddanka ka shaqeeya Burco loo xidho oo kale, oo nacamti warshadii halkaa iskugu tagaan, waxay yeelanaysaa income fiican oo Burco ay ku rangaraysa iyadu oo ay hawlaheeda hoose ku qabsato degmadii iyo gobolkiiba. Marka horta xitaa waddanka waxaa jira farsamo xumayna hayse, wax la'aaninama hayso marka runta laga hadlo.
Mee Farsamo runtii farsamo xumayna hayso, wax la'aanina ma hayso, waa sad.
Waxyaabahan dadkana inayna waxba inagu inayn meel kale wax ku dhufanno maahe. Mar walbana waxaan arkayaa hadday xukuumaddii Muuse noqoto, hadday tii Riyaalo noqoto, hadday tan hadda noqoto, mar walba farsamo xumaa jirta. Iminka gobolkan degmadan Wajaale ee xuduudda saaran waxaad moodaa meel yaroo togay isku cidhiidhiyeen. Waxay ka 130 milyan bay caawisaa, oo weliba ay ka iibinayso electronigii iyo dharkii iyo waxyaabihii aanay cuntada ku jirin oo dhan. Haddana ugama faa'iidaysto 130-ka milyan siday ay uga faa'iidaysan lahaayeen, dhaqaalo badan oo kusoo bixi lahaa. Marka dadkeenii waxaad moodaa xukuumaddeenu 100,000 oo suldaan la siiyey ka jeceshay in 100,000 oo qof oo degmo ku dhibaataysan la caawiyo. Intii xaaladdu halkaa tahayna way nagu yara adkaanaysaa inaynu abaarahan iyo isnaca ka baxno. Dadkana iyadaa isku diraysa xukuumaddu, hab qabiil la iskugu jawaabo, mid siyaasiya la kiciyo, lagu idhaa hadal, waxaan oo dhan waa iyadaa waxaan wada xukuumaddu. Marka innaga dhibaatada yaanay siyaasiga arkine Innagu yaynu aragna ninkan kursiga sare fadhiya, waxba yaan la arkin ama nin wasiiroo meel lagu soo dirayo reerka, ama mid kale oo agaasime ah, ama mid la yidhaho waa shaqaale hoosaad ka bixiyey.
Dee ila iyada dadkii u dhaxayse ha.
Waxaan oo dhan waa kursiga sare ka imanayaan, waa madaxweynaha isagayna ugu badsaa runta marka laga hadlo. Marka anu waxaan odhan dhaliisheena aynu kor u qaadno. Dhibaatadu waxa weeye waa hoggaanka sare, maaha dadka shaqaalaha. Dadka shaqaalihi iyagu kuraas bay ilaashanayaan, masaalix yaroo hoose oo ama dhaqaalo ah ama mashruuc yar ayay ilaashanayaan. Laakiin dadka cidda xagi karaysa, iminka xukuumaddiisa Iraayo kale hal shay bay aada ugu ammaanay: dhaqaalaha waddanka ay nimankan ganacsatadii gacanta ku hayaan ayay ka furfurto. Waa waddanka markii ugu dhaqaalaha badnaa. Waxay geliyeen dee dhulkii bay geliyeen oo dhismihii baa kacay. Waa markii ugu horreysay ee waddanku uu xagga infrastructure-ka uu kaco oo la dhiso dalka. Haba dhistaan taajiriintu, dhulkii bay bixiyeen. Waxaa la odhan karaa ciidanku u roonaa.
Marka bal iyaduna xukuumaddani bal qorshe uun bal meeluun ha ku dhigto. Kolley wanaguna meelo badan ma wada qaban karaysee.
Qof muwaadina baa tahay, maxaad u malaynaysaa intaa imika ay joogtay inay aad odhan kartaa oo ay ku ammaanan tahay aragtidaada? Maxaad se u malaynaysaa? Eeg, inagu waxaynu jecelnahay in laynaga faa'iidaysto, ma jecelin inaynu wax iska dhaleecayno ama cid iska cayno ama reero sheegno. Maxaad u malaynaysaa xukuumaddan wa intii ay joogtay imika sanad iyo dee 3 bilood bay ku siqaysaa ama dhammaadayba?
Wallahi masha Allah, haddii haataad istaago arrimaha dibadda oo kale aad bay ugu fiicanta. Xukuumaddani sir bay yeelatay. Inta badan waxayna maamulayay dadka caankii la shaqeeyey, inkastuu ninka nimanka caankii la shaqeeyey, laakiin ninkan uu ka siyaasan yahay madaxweynahan hadda jooga. Marka waxaad moodaa in siyaasaddii arrimaheena dibadda oo kale halkaynu u soconno iyo waxa inoo qabsoomaya aan la ogeyn. Taasina waa guul baan odhan karaa. Laakiin arrimaha gudaha iyo mashaariicdii gudaha waxaad moodaa nidaam yaroo ko-aarsi oo kale inay u socdaan, oo weliba xukuumadda sare maahe dadka shaqaalaha ee fulinta in ay leeyihiin dadkii ha hadlin, ku jiqsi, taana laguma jiri karo oo kale.
Waan gartay.
Oo dee wixii waxa dadka ka dhexeeyey, dowladnimaduna dadka way ka dhexaysaa, mashaariicduna dadka way ka dhexeeyaan.
Of course.
Marka dadkan kale ee ganacsada iyo dadkii siyaasiyiinta hore yaanay waxba gaadhin, dadka shacabka ha la gaadhsiiyey wixii mashaariic ay xaq u leeyihiin. Ama saasaan odhan lahaa, waan soo dhigay.
Waay, aad baad umahadsantahay, meel wanaagsan baad wallahi keentay. Iimaani ma joogtaa? Iimaan weli afraad may dhamaysan. Waayahay, soo dhawow, isku filane.
Waan dhaway, maasha Allah, waan idin salaamay.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Waan dhawayna adeere. Waxaa jira kiliib yaroo lasoo cusboonaysiiyey oo raashin kaydka lagu wareejiyey xukuumaddan maanta joogta, tii horena ay ku wareejisay.
Kow.
Waxay ku wareejisay 15,000 oo bariisa oo 25 kiilo iyo 30 kiilo u dhexeeya.
Waan garta.
Waxay ku wareejisay 10,000 oo bariis ah, sonkora, sonkor. Waxay ku wareejisay 9,600 oo baasta ah.
Waan garta. Waan garta.
Raashinka baxa ee ka baxa dalkeena ee wadaniga ah 2,000 ayay ku wareejisay.
Waan garta.
Saliid iyaduna 2,000 iyo waxbay ku wareejisay oo 18 kiilo yahay midkiiba.
Waan garta. Waan garta.
Raashinkaasi maanta xilligii loo baahnaa baa la joogaa.
Waan garta.
Xilli looga baahi badan yahay oo ay manaasib ku ahaan lahayd in la qaybiyo, dad la siiyo baahani, maanta ayay dee xilligeedii tahay.
Waa
Waxaan weydiinayaa dadka afka xukuumadda ku hadla, raashinkaasi asagana miyaa la dhacay oo wuu maqan yahay? Ilaa waa tan gobolkii yaraayee ba laga sheekaynayo Tog Dheer, mataqaanaa inta ka maqan iyo waxa maqane kan guud ee kii Somaliland oo dhan ka dhexeeyeyna.
Gobolka yarina waa kee? Gobolka yarina waa kee?
De ha isku filay, waxaan leeyahay beela gubaay, dee afkaaga hayso inaadeer, qof baa hadlaya, suu doono ha u hadla isagu ya.
Haa, inaadeer, afkayga kuna yaraan maayo kuna weynaan maayo, isdeji.
Waa un gobol Somaliland oo iyadu dee say doonto
Dee gobol waxaan u leeyahay, yacni eeg, waxna waxa weeyaan xaruntii guud, midna wuu hoos yimaadaa, soo maaha?
Ha.
Dee xafiiska kaydka raashinkee la wareejiyey buu kani hoos yimaada, kan Tog Dheer.
Waa run.
Saasaan ka wadaa, aynu isfahanno. Marka in adeer waxaan leeyahay raashinkaasi asagana bal ha la weydiiyo maxaa loo qaybin la'yahay, miyuu yaalaa se isaguna miyuu maqan yahay? Su-aashaasaan doonayaa inaan weydiiyo. Maanta maxaa u qabsoomay xukuumadda xilligan joogta? Xukuumadda xilligan joogta anigu wax u qabsoomay ma arkayo. Maxay ahaydey?
Maxaad odhan kartaa marka cod Ramadaan baad joogtaa, aadan af mucaaradba ku eegin, aad ku eegto yacni as qof Somalilandera, maxaad odhan kartaa hadda sanad iyo 3 bilood baa u dhammaaday, maxaad odhan kartaa waxaa way ku guulaysatay, waxyaabaha noocaasna way ku guuldaraysatay?
Maasha Allah, ayay de ictiraafkaas arrimaha dibadda maxay ahaydey ayaanu hayaa.
Waan gartay.
Laakiin wax kalo arrimaha gudaha ah oon odhan karo tallaabadaasaa la qaaday oo lagu guulaystay uma hayo run ahaantii.
Waan gartay.
Marka taasina waa taas. Waxaa soo hadhay maxay ahaydey dadka dhalinyarada ah ee xidhan.
Iyo dadka u doodaya ee baraha bulshada uga hadlaya iyagoo af xisbi ku hadlaya. Xisbigu asaga ayaabaa liisan u haysta dadka shacabkiisa ah iyo xukuumadda inuu u dhexeeyo.
Why do millions of Canadians trust their money with Koho? They trust the progress. Our best in class app gives you the tools to make your money grow and make life better every single day. You get a secure MasterCard, cash back, high interest, credit building, convenient ways to borrow, and so much more. Sign up for your free trial of Koho today. It's time to trust the progress.
Nearly half of Sudan's people are going to sleep hungry. This is the worst humanitarian nightmare of our time, and we must act now. Humanity is on the ground in Sudan, providing life-saving aid to families who have lost everything. Your support can put a warm meal into the hands of a starving child or a displaced senior tonight. Humanity operates on a 100% zakah policy, so every penny of your zakah goes directly to those in desperate need. Feed the hungry, save a life, and invest in your akhirah. Be the blessing this Ramadan with humanity.
Dhexeeyo. Inuu dadka shacabka ah u doodo u hadlo xusbiga mincaaradkii liisan buu u haystaa inuu hadlo, uu afkooda u hadlo oo uu mataqaanayay u doodo, wixii qaldanna uu ka sheego. Waa sax baan leeyahay. Amba xilli keliyaata ma aha in la yidhaahdo xilligan doorasho laguma jiro. Dadku ma danaystayaalbaa markaa xisbiyada hogaamiya? Oo yacni qofku markuu xilligiisii ay gaadho weelka wax loogu ridayey ayuunbuu carcararayaa miyaa? Miyaanay xaq u lahayn shacabku inay maxay ahayd ay marka ay xagga xukuumadda wax ka tirsanayaan ee ay dareemayaan caburin inuu xisbiga mincaaradkii u hadlo xilligay doontaba ha noqotee? Xaq miyaanu u lahayn muwaadinku? Xaq buu leeyahay. Kana liisan buu u haystaa mincaaradkii. Marka waxaan leeyahay yaan la dhibsanin xisbiyada mincaaradka ah ee shacabkooga u doodaya. Waxaan leeyahay xisbiyada mincaaradka ahna, war shacabkiina haddaad u hadli weydaan oo xukuumaddana aad ka qaban weydaan, dee waxaad xisbi mincaarada ka tahay baaba iska yarba. Danaysta waxaad noqonaysaa saacadaha ugu dambeeya la cararo dantiisa gaarka ah oo wax isiiya yidhaahda iyo cod isiiya. Marka inaad arrintaasaan kaga baxayaa, ku socda.
Way aad baad umahadsantay, aad iyo aad. Waxaan kelmad baan doonayaa uun yar kobana inaan ka bixiyo Burco. Dee raashinkan anigu raashinka kale warumaayo runtii. Raashinka kaydka ah ee dowladdii hore wareejisay anigu tiradiisa ma garanayo, laakiin haddii lasoo cusboonaysiiyo la garanayo waa wax wanaagsan. Laakiin dee gobolkan lagu dhiibi maayo, waa laga horeeya. Farxaan baa kaa horeeya. Iimaan xitaa may hadli 2 saacadood bay saaranta, hadday soo baxdo waan siinaya. Waxa raashinkan Burco dee odhad baa qabtado waa la waayey. Waxaa odhad baa qabtay baynu maqal, waa la waayey. Laakiin dhibaatada jirta, ninkii dee lagu tuhmayey oo isagii iyo oo laleeyahay dad shacabana weliba waa loo soo xidhxidho ganacsato, ayaa waxaaba u doodaya haddee beydikeeda leeyahay barasaabkii magaalada. Arrintaasna waa qalad. Barasaabku inuu kolley dee meelaha wararka way helaan, inuu isagu arrintaa faraha hadduu arrintaa dee wax ka ogyahay oo dambe besayo waa meesheeda, laakiin haddii kale isagu qofka dadka shacabka ah waxoodii masaakiinta waxla miskiin baa miska la cuskalade, masaakiinta la dhacay waxoodii qofka cunay kolley cuduray ka qaadayaan, TB bay ka qaadayaan. Isagu inuu maaragtay la doono mooyaane inuu yidhaahdo yaan la buunbuuninayo, yaan laga hadlayn iyo wax weyn maaha, barasaabku xaquma leh. Dhibaatada ina haysata dadkeennii waxay noqdeen tuug iyo tuukulkaal. Siyaasiyiinteenni waa danaystayaal, shacabku dantiisa ma yaqaano.